Guddoomiyaha Maxkamadda Guud iyo Guddoomiye ku-xigeenka Maxkamadda Guud aan u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo iyo wadaniyadi ku dheehan tahay.
Kadib markii kalfadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo saddexdii cashe ugu dambeeyey ka socday madasha shirarka ee Qaryaandhoodan galabta lasoo afmeeray, ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxa uu magacaabay xubno kala duwan oo kala ahaa Cali Baaruud oo uu magacaabay gudoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida, Cabdikariin Sheekh Axmed oo uu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda guud, Maxamuud Yuusuf Macalin oo uu magacaabay hanti dhowraha guud ee deegaanka Soomaalida, iyo toddoba xubnood oo kale oo uu magacaabay xubnaha komishinka xuquuqul insaanka iyo baadhista tacadiyada. Intaasi kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey heerka aqoonta xubnahan uu magacaabay.
Marka dadkaan soo xulannay, sidaan sheegnay, dadaan isleenahay bulshada dhexdeeda sumcad ballaaran ayay ku leeyihiin weeyaan. Waan eegnay qodobadii aan islahay waa muhiim. Mustafa Xaaji Cadow waxbarashadiisu waa Masters Educational Planning and Management, Addis Ababa University uu ka qaatay. Mustafa Xaaji Cadow 2005-tii laga bilaabo waxa uu ahaa qof hay-adaha iyo development work ka shaqeeya. Wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu horreysay ee deegaanka xilligii kilka la asaasay ee Guday. Zahra Cumar Cali waxay haysataa Bachelor of Law, waxay ka soo baxday Ethiopian Civil Service College. Strategic planning iyo management ayay macadka Management Institute ka ahaan jirtay. Hadda ka horna mar ayay ahayd gabadh garsoore ah. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baynax. Cabdiraxmaan wuxuu haystaa sociology, ayuu ka shahaadada sociologyga ayuu haystaa ama cilmiga bulshada uu ka qaatay Guelph University oo Canada ah. Maxamed Macalin Cusmaan wuxuu haystaa masters degree in political science, International University of Africa, Sudan ayuu ka qaatay. Bachelorka wuxuu ka qaatay Pakistan, Faculty of sharciga iyo shareecada iyo sharciga. Hadda kahor deegaankeenna mar ayuu wuxuu ka ahaa madaxweynaha maxkamadda sare. Shaafi Siciid Luqmaan waxa uu haystaa xuquuqul insaanka ayuu masters ku haystaa, jaamacad DEU oo Turkiga ah ayuu ka qaatay. Hadda uu thesiskii dhamaystirayaa. Bachelorka degreegana wuxuu ka qaatay Jaamacadda Africa ee Sudan. Hadda waxa uu yahay waxa weye guddoomiye ku-xigeenka shareecada, maxkamadda shareecada ee deegaanka Soomaalida ayuu hadda yahay. 15 sannadood ayaa uu sharciga, shareecada iyo maaragtay uu ka shaqeynayay. Marka markaan qaadanayno, maadaama waxa laga shaqeynaya cadaalad uu yahay oo ka fiirsi u baahan yahay dad cilmigii caadiga ahaa xuquuq insaanka iyo experiencegii kale adduunyada yaqaana, dhinaca kalena shareecadii islaamkana yaqaana, si waxyaalaha qaarkood maadaama maxkamad lagu xallinayo inuu noqdo ayaa ujeedada lagu darayay.
Sakariya Xanaftire, telefishinka SAB, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.